Horta qadaadweyne, aabihiin dameer xumada ka wasee, maxaad ku taqaaniin? Maalintan in yar oo libina aan helo iyo in yar un aan guulaystoon hadafkii aan lahaa dhibic ka mida aan arkay rajadeeda, inaad iga wada bannaan baxdaan ood calan intaad soo wada qaadataan, waa gobole, waa maxaye, waa kanay, madaxdiina ilaa mijihiina aad fadeexada ka noola soo fadhiisataan oo si alliya saad jeceshihiin intaad ceeb iyo boogo noogu wada samaysaan, saa doonta nooga adeegataan. Maalinta aan waxaan ku uri halkii aan liminta ka helay intaan fadhiisto, aan seerahaygoo dhan wada ooto oon idhaahdo, "Adeer, cidna uma baahnayo, fakilaandheero bartaa fadhiyaan ahay," na intaad soo wada yaacdaan garoomadayda diyaaradahaad uga wada baroorataan, "Alle waan ku haweynayey inaan maruun Hargeysa imaadaan doonayey," daa la wada baroorataan ee boogtii aad wada lahaydeen ee waxaan ku uri aanu taabanay aad u xasuusan weydaan, eed xiqeeqeeq, "Alla marun baan imidey Hargeysa ma imidey," la wada baroorataan. Markaan idin xidhnana aad victim Soomaalinimo u xoqotaan, "Inamada yar iska sii daaya, ciyaalka yar iska sii daaya, Soomaaliya ku sii daaya, waad xidheen, waxay yihiin baad tusteen." Adeer, ha barooranina, liqatani waa taad samaynayseen maalintii Israa'iilna ictiraaftay lahayd, Yuhuud bay noqdeen, Yuhuud bay keneeyeen, daweydinka wada ooyaye maadidaysaan. Maantana caba oo liqa oo ku seexda oo kusoo toosa, mid kale ayay ictiraafaya. Waaba inta 5ta cishe mid ka hadhay noo hadhay, 5ta cishe may ka hadhay unbaaba suganaysaan baan ku idhahday. Waxa noqonayno maalintaana sidii nide waxaan ku uri ilmo Axmedoy meedhan caleenu dhiibo, waxaad ku tirahdaan galgasha wadooyinka bababababa, Allah waa la ictiraafay, maxay yihiin, waa goob Soomaaliya kamid.
Gobonimo haddaanay nugu jirin, maxaad magaalada Hargeysa ka xiijisay ee taas nugu dhex taagnaan jirtay? Gobonimo haddaanay noogu jirin oo reer Hargeysa aanay dad goba ahayn, maxaa ku dejiyey guryaha ummadda? Horta dhaqan aan leeyahay maaha qofka haddii wax gobonimo ah aan u sameeyo inaan sheegto on idhaahdo waxaa gobonimada labaan qofka u sameeyey. Laakiin maxaa la yeelayaa haddii qofkii isaga laftarkiisii uu daad la mooday inuu kaa fuulayba oo uu hadal xun iyo afxumo un maalin walba meel kuula soo taagan yahay? Ninkan aad arkaysaan horta 2015-kii baa Hargeysa ugu horreysay. Koox kubad ciyaaraysa ayuu la socday, goolka ugu jiray. Deedna kooxdii ay u ciyaariyeen xilligaasi waanu soo dhoweynay oo si qurux badan baanu u marti soornay oo waxaanu u geynay dad xilal ka hayay xukuumaddii xilligaasi, Allah u naxariistay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu u geynay dad wasiira ah, waxaanu geynay wasaaradda ciyaaraha, waxaanu geynay wasaaradda maaliyadda, waxaanu geynay intaasoo wasaaradood oo kala duwan. Waana la soo dhoweeyo, si gobonimo lebaa weliba loo soo dhoweeyey. Maalintaasi waxay ka ahaayeen magaalada Hargeysa dad boqorra ah inay noo yimaadeen, iyagoo ka yimid uun magaalo kale oo Jamhuuriyadda Somaliland ku taala. Laakiin mar keliya manaan dareensiinin xumaan iyo inay meel macnaha ay marti ku yihiin ay joogaan, ila marti bay ku yihiin magaalada Hargeysa oo magaaladoodii maaha ay deganaayeen. Okay, ninkani magaalada markuu arkay sidii gobonimada lahayd loo soo dhaweeyey, horta waa ka gu'i waayey. Hargeysana waxay noqotay magaalo uu xayawaan geesi uu mar walba kusoo cararo, taasoo markii dambe sababtay in xataa uu u ciyaaro koobkii gobolada gobolka Maroodijeex, kaasoo gobolka Maroodijeex ay ku khasaareen weliba oo guruubyada ay ku hadheen, ila nin kubad garanayay muu ahayn. Okay, si kasta haddaba ha ahaatee, nin taariikhdiisu ay noocaa tahay oo aan ba iyo ta midna ahayn, si gobonimana loo soo dhoweeyey ayaa horta aad arkaysaan noocaa uu yahay. Dadka reer Somaliland oo mar walbana waan idiin sheegaa, gobonimada waa la eedaa, gobonimada waa la eedaayo. Mararkan oo kale anu guri in la noqdaan ka jeclahay gobonimada, sababtoo ah nin adogeyd futadiisa iyadoo awr raran marayo aad si fiican aad u soo dhoweysay, soo gobonimo dhoweysatay. Haye, aniga waxa ii sawran maalintaa iyo maanta marka uu hadlayo. Reexa waadlaa gacanta ku dhigay, si fiican u soo dhoweyn jiray. Istaagka Jabuuti aaggaasoo dhan ayaa loo kala kicin jiray ninkan. Markaa bisadii abaal mala ileelay, anigu la yaabi maayo, laakiin Hargeysada uu wax ka soo sheegayaa Waa tii horta xilligaasi isaga wax ka dhigtay. Wallahi inaanay cidi aqoon iyo bilaahi iyo tallaahi maalintii u Hargeysa yimi sero sabuha.
Saddexda wiil ee Somaliland ay qabteen oo xabsiga waqti xadarkan ay ku hayaan, may ku saxan yihiin mase way ku qaldan yihiin, maadaama shalay toole ayaga ay taageersanaayeen? Somaliland waa waddan micnaha dastuurkiisa iyo sharcigiisa iyo dowladdiisa iyo baasaboorkiisa iyo lacagtiisa wato, xitaa lahjadiisa wato waay. Soomaaliya wuxuu kagaga baahan yahay ma lahan. Dhowr iyo 30-ka sano lasoo dhaaf, 40-ka sano lasoo dhaafay, Soomaaliya wax luga kumuusan lahayn. Wiilashaa marka Soomaaliya ka imaaday ma yaqaanaan dowladnimo waxa ay tahay, dastuur iyo kala dambeyn ee sharci wax la yidhahdo ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan because waxay ku soo koreen in adeerkaayaa meeshaan fadhiyo, asagaa ku siinaya kan iyo kan iyo kan. Waa nin qabiil ku soo koray. Marka waxa uu rabaa waddan micnaha laag dastuur iyo sharci iyo deganaansho leh ee micnaha laag nidaam lagu soo galo, nidaamna looga baxo, inuu iska galo si dhodhomashaalow uu ku galo tuugnimaa. Somaliland waxa ay leedahay safaarad, waxayna ku leedahay magaalada Muqdisho ayay ku leedahay. Safaaraddaas fiisooyin ayaa laga qaataa haddii aad aadayso Somaliland, oo fiisooyinka qaar lagu ogolaya, qaar lagu ogolaan ayaa jirto. Haddii fiiso deganaansho ah aad ka dabalaysid Somaliland, waa in aad tahay qof micnaha laag micnaha business leh oo hantidiisa badan ay taalo Somaliland. Kabacdi waa lagu ogolaanayaa oo sanadka cashuuraad ayaa lagaa qaadaya. Haddii dee gabar reer Somaliland aad dooranaysid oo micnaha halkaas dee guurkaada ku dhacayana, fiisaha waa lagu ogolaanayaa 3 bilood ah. Fiisa 3 bilood ah ayaa lagu ogolaanayaa. Fiisaha kaleetolo oo 6da bilood ah oo micnaha laag shaqada ahna waa lagu ogolaanayaa. Laakiin fiisayaashan kan muxuu ahaaye tole ah, muxuu ahaate businesska ah, waa mid micnaha sharci aa bixinaysid, canshuur badan aa bixinaysid. Kuwan kaleetolna waxaa la fiirinayaa criminal recordkaada la fiirinayaa, waxyaabo badan oo soo samaysay, markaasaa lagu ogolanaya. Laakiin ilmahan dowladda aana kusoo korin waa laska soo ordaya, baasaboor la wataa, baabuura lagu soo gala si dhuumishaalow. Kabacdi waxaa la rabaa in video wax lagu duubto. No, saas uma shaqayso. Ama taageer ama ha taageerin, ayaga dan iyo heelo waxay kala yihiin malahan. Maxaa la dhahaa faranfar? Maxaa la dhahaa faranfar? Maalka baalka lugaha badan hal lug uma dhutiyaa la dhahaa Somaliland. Marka haddii adiga shala taageersanaa calanka watay haddaad iska dhigtid maanta, dee ayada uma dhutinayso. 40 sanay keligeed meel degan tahay, lacagteeday haysataa, waxay haysataa muxuu ahaaye maaragtay isaga hubkeeday haysataa, ciidankeeday haysataa, waxay haysataa baasaboorkeeday haysataa, dastuurkeeda iyo sharcigeeda ayaa u degsan. Wax Soomaaliya ay kaga baahan tahay mise Soomaaliya ay kaga baahnaan doontana ma ay jirto. Hal nabadgeliya marka nin walbaba dhulkiisaa ku filnaado. Waa idin salaamaya, peace.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waxay heegan buuxa ugu jiraan shacabkoodu si ay hurdo fiican u ladi lahaayeen iyagoo aan waxba dareemin. Bal inamadaa yarrimey bay inoo yimaadeene, qorshe ay wadeen maxay ahaayeen? Wuu idinka fashilmay. Soo dhowaada liinta jaqa, qorshihiinna iyo baleenkiinnana soo bandhiga. Haddamay fahanteen? Tan Somaliland baa la yidhaahdaa, way midaysantay, shacabkii ciidan wada shaqaynayaa ku nool. Haddii Ilaahay nafta inoo daayana, shacabka waxaan ugu bishaaranayaa in ay mar walba ciidanka la shaqeeyaan, garab taagnaadaan, xaalad walbana ciidanka kula jiraan.